Waxaan qabanay 28-kii Juun baan waxaan qabanay khamridaas aad ujeedaan, muqaadirada ah. Dadkii way noo suurtageli weyday inaan ku qabanno watay bahashaas meel magaalada koonaheeda ah, guri aan cidno deganayn oo waa hore laga guuray baa lagu qarsaday oo dadkii dambiilayaasha ku qarsadeen. Dadkaas shacabkaabaa markii la dejinayay noo soo sheegay. Sidaa darteed gaari baan wadanay, xoogaa si doqosh u aho gaarigii intaan sii soconnaa tahay raga bajaray wixii intaa xirxiranaynay yaan dib dhacnay. Sidaa darteed baan meeshii ku tagnay, alaabtii meeshii waan ku qabannay. Haddaan ku qabannay, waa soo xaraynay, saldhiggaan keennay. Ilaa xilligaa aan qabannay 28-kii Julay iyo xilligaas 28-kii Juun, intaa waxaan baaritaan ku haynay ciddii bahashaas guriga gashatay baan goobaynay si aan u helno, gacanta ugu dhigno. Way noo suurtageli weyda, waa weyni. Xataa hal qof oo qof noo sheega, noo magacaabo, waa weynay. Sidaa darteed baan waxaan ku talagalnay inaan gubno. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, waxaan u kulminay, waxaan bannaankaa ugu soo saarnay, cid allaala ciddii aragta muqaadiraadkaas iyo ciddii wadata in aysan qarin, ay soo sheegaan oo caddeeyaan, sababtoo ah waa wax dalkii dadkiiba haligahaya, waa wax maandooriyaa, waa wax diintii aan ku fiicnayn. Dadweynaha waxaan ka codsanaya oo ku celcelinayaa, ciddii aragta bahashaas iyo wixii muqaadiraad ah oo la mid ah, sida xashiishadda, sida khamridaas, ciddii aragta, ciddii isku dayeysa, ciddii indhaha saadha, in ay la soo xidhiidho saldhigga booliiska.